Antalya waa magaalada shanaad ee ugu dadka badan dalka Turkiga, waana magaalo madaxda dalxiiska ee dalkaas. Sanadkii tegay ee 2023-ka oo keliya waxaa booqday in ka badan 2 milyan oo qof. Barnaamijkan waxaanu diiradda ku saari doonaa goobaha ugu habboon dalxiiska ee magaalada Antalya, sidoo kale booqashadii aanu ku tagnay Antalya iyo waxaanu kala kulannay. Sidaad arkaysaanba, waxaanu hadda soo gaadhnay Antalya Airport. Saacaddu waa 10-kii habeenimo. Waxaanu halkan ka qaadan doonaa tagaasida ka dhex shaqeeya airportka, kabacdina waxayna geyn doonaan meeshaanu magaalada ka degi doono 7da cishe ee soo socda. Ugu dambeyn waxaanu soo gaadhnay Lara Beach oo ah goobta aanu ka degayno Antalya, airportkana u jirta 20 daqiiqo oo gaadhiga ah. Hodheelka ama resortka aanu ka degayno magaalada waa goob aada runtii u qurux badan, waxaana ku dhex yaala barkadaha dabaasha, hodheelo cunto oo furan 24-ka saac, goob caruurta ku ciyaarto. Sidoo kale waxaa ku yaala dukaamo laga adeegto oo furan 24-ka saac. Waxaa noo bilaabmay maalinteydii koowaad ee safarkayaga. Saacaddu waa 7dii subaxnimo. Waxaanu kasii quraacanaynaa hoteelka aanu ka deganahay magaalada, kabacdina waxaanu u baxaynaa tourkaygii koowaad. Iminka tourka koowaad ayaanu u soconnaa, waxaana loo yaqaanaa Jeep Safari Tour. Waxaa noo geynaya baskan aanu saaranahay, waxaana hadda naloo sharaxayaa waxyaabaha aanu qabanayno.
Ladies and gentlemen, this small town name is Gebis. We have small Turkish villages around this region.
Ninkan aad arkaysaan waa ninka tourkana hogaaminaya. Sidaad maqlaysaan, wuxuu inoo sheegay in mardhow safarkeeni kaynta Antalya inoo bilaabmi doono. Waxaa inagu hareeraysan tuulooyin badan, waxaanan kasii shahayn doonaa mid ka mida tuulooyinkaas. Intii aanu jidka ku jirnay waxaanu ku aragnay kayn aada u weyn, dhir aad iyo aad u badan. Waxaana naloo sheegay inaan la ogolayn haba yaraatee in caleen laga jaro dhirtaas, qofkii ka jaraana uu xadhig dheer mutaysan karo. Waxaanu ku aragnay beero aad iyo aad u badan, waxaana naloo sheegay in dalka Turkiga uu isku filan yahay xagga beeraha iyo khudaarta oo aanu dibadda ka kaysan wax khudaara. Waxaanu ku aragnay xoolo dhaqato intaanu jidka kusii jirnay.
Bu diyara durmadan ne gezersin deli gönül? Herkesin bulduğunu sen mi yitirdin de ararsın deli gönül?
Waxaanu hadda soo gaadhnay mid ka mida tuulooyinka ku dhex yaala kayntan oo runtii ah tuulo aada u qurux badan oo ay ku hareereysan yihiin buuro dhaadheer, dhir aada u qurux badan. Halkan ayaanu kasii shaahayn doonaa, kabacdina safarkayga ayaanu sii wadan doonaa. Maraan waraystay ama aan la sheekaystay dadka tuuladan ku dhaqan, waxaan weydiiyey: ka warraba haddaan halkan usoo guuro, jago ka iibsado, xoolo ka iibsado, aan halkan aan ku noolaado, aan usoo guuraba? Waxay ii sheegeen inay soo dhoweyn doonaan. Marka laga yimaado dhirta aadka u quruxda badan iyo buuraha ku hareereysan Antalya, waxaa sidoo kale ku yaala webiyo aad u qurux badan oo buluuya oo kaynta dhexdeeda maraya. Webigan oo ah webi nadiif ah, aadna looga ilaaliyey wax qashina ama caagada ah.
Waa subaxii labaad ee aanu kasoo kacno Antalya, waxaanaanu qorsheynaynaa safarkaygii labaad. Saaka waxaanu tegaynaa dhowr meelood, waxaana ugu horeyn doonaa buuraha dhaadheer ee Antalya oo aanu ku tegi doono cable carka waxa loo yaqaano ama gaadhiga dusha mara. Sidoo kale waxaanu mari doonaa xeebaha Antalya iyo suuqaqa magaalada. Sidaad arkaysaanba, cable carkii ayaanu saaranahay. Waxaa idiin muuqdaa waa daarihii dhaadheeraa ee Antalya oo aad muddo dhagaxaan. Runtii aad ayuu uga sarreeyaa dhulka. Waxaananu soconaa buurta dhekadeeda oo ay ku yaalaan hodheelo ama meelo koofiga laga cabo. Waxaanad ku arki doontaan view aada u wanaagsan. Dhinac buurihii ayaad ka arkaysaan, dhinac baddii, sidoo kale dhinac magaaladii. Qaybta labaad ee barnaamijkan waxaanu kusoo qaadan doonaa xeebaha quruxda badan ee Antalya, booqashadii aanu ku tagnay, suuqaqa waaweyn, sidoo kale goobaha taariikhiga ah. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta ku xidhan channelkan.
Hey, Kuruluş Osman. Eyvallah. Eyvallah, eyvallah. Hatun. Eyvallah kardeş. Eyvallah kardeş.